Waxaan ummadda reer Somaliland dhammaan farayaa, mucaarad iyo maxaafadba, dowladda dhalan doonta in la wada taageero oo loo noqdo dee in loo wada hogaansamo wuxuu sharcigu faraya. Qolada mucaaradkana mucaaradnimadu ay sax tahay teeda wanaagsan, qolada maxaafidkana ay sax tahay wixeeda wanaagsan ee dowladnimo ay ku hanan qaadayso iyo cadaalad iyo sinaan. Taa waan soo dhaweynayaa. Ta kale oo aan halkan ka faa'iideysanayo, mucaaradka cusub ee iminka kula kacay falka inanta Ifraax Hargeysa waa inan keligeeda. Reer Somaliland oo dhan baa walaal u ah, reer Somaliland oo dhan baa hooyo u ah, reer Somaliland oo dhan ayaa u ah aabe iyo hooyaba. Rabana haysataa, inkastoo imka reer leedahay kale oo ciro qabo, alxamdulilah. Gabadha ku gaftay ee usoo dirtay dadka afduubka ah ee inanta gurigeedii ku afduubay ku dhex dilay, iyada umay soo bareerin, laakiin waxaan u sheegaya in reer Somaliland oo dhan ay agteeda taagan yihiin, loona soo bareeri doono iyadana. Halkanaan hawada uga marinaya inantaas intaas.
Aad baad umahadsantaha.
Gabadhuna way.
Waa inantaasi, aad iyo aad bay umahadsantaha. Ismaaciil oo aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga qaaday, Liibano. Muddo dheer ismaynaan maqal. Dee mafruudna waan kuleeya, waad guursataan maqlaya, sheekh Soomaalida ku arkaya. Mafruud, maasha Allah, Ilaahay sirka barakeeyo, maasha Allah, reerka labaad.
Dee guurku beri hore u ahaa, imka xaaji iyo xaajiyad baanu nahay. Xabsiya Liibaan nalama yidhaha, xaaji iyo xaajiyad baan nala yidhaahdaa. Waan salaamaya.
Ilaahay shirkii barakeeyo, Ilaahay shirkii barakeeyo, reerkii barakoobay, Ilaahay dadkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca Ilaahay idinka yeelo, maasha Allah.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, soo dhowo Ismaaciil Maxamed Huuriye. Caawa seminaar baa ka socda, waxaana jecelahay Garxajiskii 35-ka sano soo samreeyey, 7dii sane ugu dambeeyeyna xisbiga isbahaysiga ee hogaaminayey mucaaradada inay baraan mucaaradka cusub balqaabka. Sidoo kale xabad xabad baa inaga laga yaaba xaggeena inay isku yarilowdo oo andhanaajiyo, markaasna dee inaynu tala ballaaran ka yeelano oo la xidho qofkii de isagoo muxaafida sidii mucaaradka u dhaqmaa, oo dee mucaaradka loo baneeyo waqtigii muxuu ahayey tiyaatarkiisii. Tiyaatarkan dad baa leh, waana waa kuwan iminka dee wataa, laakiin arrinta ciyaalo weerarnimadana waa ka mamnuuc dowladda soo socota, mucaarad iyo muxaafidba. Waa sharci darro, waa sharci darro in muwaadin sharciga gacantiisa ku qaato. Khalad naaju, jeel naaju, bawnati naati tamuut.
Sax weeye, Liibano. Maya, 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 waxa weeye, Liibano, miyaan markaa specific ma wax gaar ahaan ka hadalnaa mise waan kusii daayaa dowladda soo socota? Dee dowladda xadaariya oo ilbaxa.
Maya, dowladdaas horta haynoo dambayso. Maya, waxaad baraysaa
dimuqraadiyad oo mucaaradnimada lagu toosin karo, oo aan qof kasta sidaad adiguba sheegtay wasaaradiisa iyo maamulka iyo meesha loo dhiibay iyo maamul daadejintiisa ciddii mucaaradaysa isagu uu uga jawaabo, oo aan budh loo soo qaadan, qorina loo soo qaadanin, inama reerkaygaa lahaayena aan la odhanin, meel laga soo dareerin, dumar hanuuninana soo kicinin, dowlad xadaareedaysan oo qof walba codkiisa iyo aragtidiisa uu dhiibanayo ayaynu soo wadnaa, xadaaradaysan oo dimuqraadiyadda macnaheeda ku shaqaynaysa.
Taa gartay. Pointigan doonaya waxa weeyaan inaad bartaan nidaamkii muxuu ahaayey, inaad bartaan muxuu halkan leys istaagaya, hagaajiya idinkaa yaqaane, inaad bartaan.
Annagaa toosinayna, Liibano, annagaa toosinayna. 30, 25-kii sanadood u dambeeyey dunida dimuqraadigiisa u shaqaysaan la noolayn, la shaqaynaynay, wax ku dhiganay. Waxa weeyaan dimuqraadinimada inaad Waa in ay siday practical u shaqayso.
In yar i dhegeyso, in yar i dhegeyso. Ismaaciilow, Ismaaciil.
Taasaanu soo wadnaa. 3000 oo inana tababaro baanu haynaa oo dadka dowladda iyo dimuqraadiyadda baraya oo hanuuninaya ummadda oo jihaynaya oo wajahaya.
Ismaaciil, may maqlaysaa?
Liban, ha.
Waay, qodobka su-aashaan doonaya inaan abaaro aynu isla dhegeysano. Su-aashaan doonaya inaan abaaro waxa weeyaan mucaaradka cusub ee dalka imanaya oo ahaa taageerayaashii shalay tole Muuse Biixi oo maalmo yar uga harsay, iminkana mucaaradadii iskaba sii bilowday tiyo buraysan.
Waay. Waay.
Waxa wax uga sii sheeg qaabka mucaaradada, qaybta samirka, ila maadaama mucaarad soo ahayd, qaybtii samirka, qaybtii dadaalka, qaabkaad u sameynaysay Budhadh iyo waxaa weereynaysaan magaalada inaydaan ku haysan 35 sano in xisbiga la odhanayo waa faqash, waa Soomaali weyn, waa cay, haddana dulqaadkeeda iyo samirkeeda lahaydeen. Wax ka bara mucaaradadu waxa ay tahay kooxda cusub.
Yes.
Bointigaasaan doonaya kala hadla, kobiyana waan soo qaadanaya, ku soco.
Waayi Liban, waayi, sax, si fiican aad baad mahadsan tahay Liban. Waxa weeyaan dadweynaha horta waxaan gaadhsiinayaa marka ugu horeysa dhalinyarta guud ahaan Somaliland joogta inay u diyaargaroobaan doorashada iyo isbedel doonka. Marka koowaad u diyaargaroodaan xitaa dee maaragtay dhibaatayooyinka iyo waxay wax isku daya inay maaragtay dee jallaafooyinka hoosta ku sitaan aynu u diyaargarowno labada dhanba. Kaadhkeena aynu gacanta midig ku sidano, gacanta kalena aynu isaga diyaargarowno oo dee markaa dagaal u diyaargarowdo dee nabadgelya heshaa. Taasi waa ta koowaad oo dee doorashada waxbaba dee inoogama hadhna, biliyo xogay baa inooga hadhay oo dee taasaa priority-ga aynu siinaynaa. Waxa weeyaan dee codkana waa lagu kala baxay oo reeri gal hore waana lagu kala bixi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye isdhigan mayno, hawsha waynu labanlaabaynaa, waynu ambaqaadaynaa, 100% baynu ka dhiganaa. Gobol kastoo joogtaan oo iga dhegaysanaysaan, nin walowba waajib baa ku saaran. Waxana waa dadkii dalkeena oo aynu ku badbaadinayna qarannimadeena iyo dowladnimadeena iyo danaheena. Qof kasta, shaksi kasta, qof kastoo gabadha, qof kastoo nina, qof kastoo inana, qof kastoo inana, mustaqbalkeena ku jira, danteena ku jirta inaynu dalkeena badbaadsano oo aynu ka badbaadino dhibaatooyinka aynu 7da sanood soo jirnay. 7 sannadood dhimasho ayano uma taaghayno, sidaa idinku horeba u sheegteen. Taasi waa taa, waa qodobka koowaad. Ka labaad, dimuqraadiyadda waxa weeyaan dunida dimuqraadiyadda maaha inaad magac un qaadato. Mucaaradadu waxa weeye waa ilbaxnimo. Waxa weeyaan mucaaradad ilbaxnimo ah baa la rabaa. Mucaaradnimo budh la sita lama rabo oo dad la afduubaya lama rabo. Mucaaradadu waxa weeyaan qofku inuu expresskiisa iyo feelingkiisa iyo aragtidiisa iyo visionkiisa uu dhigo isagoo qeexan oo cad oo dee fadiran inuu soo jeediyo. Inuu caytama maaha, inuu person qof ataaga maaha, inuu yacni family iyo reer ahaaya maaha. Waxa weeyaan dimuqraadiyadda qofka waa toos, dadka dowladday toosisaa, dhaliilahay soo saartaa. Waxa weeyaan qofku markuu wax dhaliilayo ee uu dowlad dhaliilayo waa inuu leeyahay capacitigeedii, aragtideedii iyo soo baadhisteedii iyo cadeymaheedii uu hayaa. Marka waa inuu ku dhaliilaa halka uu doonayay ku habboon tahay uu wax ka sheegi karo. Laakiin anagu dowlad ma soo wadno marka la dhaliilo ama dee wax laga sheego odhanaysa reerkaygii baa laga sheegay wax, dowladayda wax laga sheegay amaba odhanaysa oo deetana burar soo qaadanaysa iyo qoryo dad jeelan ku kuraysa. No, taasi dimuqraadiyad maaha, taasi dimuqraadiyad maaha. Waa gaangisternimo, waa gaangis, waa backward, waa dowlad dambaysa oo aan waxba qabanin oo aan kalsoonin lahayn wey, oo aan isku kalsoonin. Qofku markaan isku kalsoonayna dadku la dagaalamaa, dadku xidhxidhaa, waayo dhalishiisii buu xamili laayay oo capacitygaas aan lahayn uu ku qaado. Marka mucaaradadu waxa weeye waa la hadlaa. Dunidan aanu joogno qofku madaxweynaha iyo prime ministerka waxa doonta ka sheegi kartaa wixii baad fil, laakiin ma caytamaysid. Cayd maaha, caydu ma jirto, caydu waa mamnuuc weeye. Qofka waxa weeye inaad wax ka sheegtaa waa mamnuuc, qofka inaad personalkiisa caydaa waa mamnuuc, laakiin dhaliil waad jeedin kartaa, TV-gaad soo fadhiisan kartaa, waxa iyo waxa iyo waxaas waa khalad, waxaas iyo waxaas waa lagu kacayno, waa khalad ayaad leedahay. Marka waxa weeye dowladda markaynu dhisno mucaarad inay yeelataa waa khasab weeye. Ma jirto dowlad iyo maamul meel ka dhisan oo aan mucaaradad lahayn adduunyada. Mucaaradkana danbaa dowladda ugu jirta, waayo waxyaaba fara badan bay soo fadhaysaa, ay toosinaysaa. Haddii aan mucaaradad la helina dowladdu dee maba sii soconayso oo waxyaaba badan bay ka seexanaysaa. Marka waxa weeye mucaaradada danbaa dowladda ugu jirta, taasaanu aaminsannahay, taasaanu soo wadnaa. Dadkana mucaaradnimada waa inaynu toosinaynu barnaa, siiba dadkeena qurba joogta ah ee qurbaha jooga waa inaynu barnaa mucaaradnimadu waxsay u shaqayso, inaynu dadka tusna inaynay budh lala soo booda iyo inay yaroo afka duubtay oo dadka afduubo oo dee afduubnimo sameeye maaha. Dimuqraadiyadda waxa weeye waar codkaaga ku sheeke, waa xadaarad iyo ilbaxnimo. Haddaad wax iga sheegayso personal, wax iga sheegayso waa gaar, laakiin haddaad dowladda wax ka sheegayso dowladda sideeda uga sheeg. Qofka faamiligiisa iyo reerkiisa iyo cirdigiisa adoon waxba ka sheegin waad dhaliili kartaa. Wax waxa weeyaan cidina kuguma xidhayso, cidi kugu afduubi mayso, cidina ku qafaalan mayso. Taasi waa guarantee, sidaa uu caaqilkuba sheegay. Dowladda dhalan doonta ee Cabdiraxmaan hogaaminaya waa dowlad hufan oo waxa weeye isla xisaabtan leh oo open ah oo transparency ah oo corruption ka caagan. Waxaana rajaynayaa inay noqoto dowladdii koowaad ee u soo xidho qof corruption.
Corruptionkana meel baa lagu tiirin doonaa insha Allah tacaala. Dalkan horu u marayaa, corruptionka lala dagaalamayaa. Waxaad kaga taamilo qaadataan maayarka magaalada Hargeysa ka soo baxay, xisbiga Wadani ka soo baxay, siduu ka dhigay saddexdii sannadood magaalada ayaynu inoo muuqata oo aynu aragnaa, aynu dhehena ku aragnaa. Waxa weeyaan de waxa weeyaan cadceeda dee sacab ku qarin kari mayno, waynaga aragna. Dowladda soo socotaana taasay kasii 10 goor waxqabad badanaysaa insha Allahu tacaala. Inkastoo dalka dee la burburiyo 7 sannadood oo dee rogmada lagu riday oo dee goortayna soo kacnaa waqti dheer nagaga lumi doono. Waxa weeye mucaaradadu way u furantay qof kasta, laakiin mucaaradad hufan baa la rabaa oo aan reerka la-aayin oo ninka la-aayin oo inanta la-aayin.
Aad iyo aad baad
oo laakiin lagu dhaliilo waxqabadkiisa.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Liibaan, may maqashaa? Soo
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Liibaan, aan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Dadkana waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo doorashooyinka, kaarka midigta ha lagu qaato, wixii kalena gacanta bidixda ha lagu haystay. Diyaar garooba ee dee qofkii ku feedha aad iskaga qabanayso. Labadaas ba u diyaar garoobaan leeyahay dhalinyaro. Aadna waan idiin salaamaya kulligiin. Liibaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Ismaaciil oo aragtiisa kale. Waxaan soo dhaweynayaa xukuumaddii Siiraanyo, taageerayaashii xukuumaddii Siiraanyo. Waan leeyahay khadka telefoonka balkaalaya bara maxaafadkan cusub laftiisa waxay ku xoojinaysaan iyo mucaaradka cusub ee isaguna imanaya waxay kusoo kordhinaysaan, balkaalaya khibradda siiya. 35 sano ee Somaliland dhisnayd, taariikhda laguma arag madaxweyne caruurtiisa iyo taageerayaashiisu ay burarsitaan oo taliyaha booliiska cay ku ah, oo hay-adda nabad sugidda cay ku ah, oo dhaqanka jamhuuriyadda ceeb ku ah, oo Soomaali oo dhan maamul goboleedka Galmudug ayaan inta reer dad galaan aanay isweerino marka booliiskaa soo qabta oo ka falceliya oo gala. Puntland kama dhacdo dumar intay isweeraraan aan sharcigu isla habeenkaba ka shaqaynin oon ka hadlo hay-adaha amnigu aanay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadin. Xigela duqus durdurisaanka saxan u marayn saxanaa bursita, caruurtiina bur bay ka daba qaadata inuu dhalay iyo inu taageeraysaaba. Inanka yar ee madaxweynuhu dhalay markuu bur qaatay uu dadkii dakray.